Alxamdu lilaahi waxdahu wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Sheikh caalimah oo la oran jiray Abu Yaziid ayaa maqlay habeen qeyladhaan kuwa Kiristan ah oo kiniisadda ka dhex qaylinayo. Wuuna u dhex galay, wuxuuna dhex fadhiistay isagoo u malaynaya inaysan garan doonin. Baadarigii markuu hadal is yidhi ayuu arkay shiiqii. Markaasuu wuxuu yidhi, ma hadlayo ilaa ay naga dhex saartaan ninka muslimka ah. Waxay weydiiyeen, sidee ku ogaatay inuu muslim yahay? Wuxuuna yidhi, muslimiinta wejigooda waxaa ku taala calaamadda raadka sujuudda. Wuxuuna ka codsaday inuu baxo shiiqa. Shiiqu wuxuu yidhi, ma baxaayo ilaa uu Ilaahay ina kala saara mooyaane. Baadariga ayaa yidhi, haddaba haddii ay saas tahay, waxaan ku weydiinaynaa su'aalooyin. Haddii aad ka jawaabtid waa diintayna ayaan raacaynaa, haddii kalena soomahan seef ayaa inaga dhexayso. Shiiqii ayaa ku yidhi, soo daa su'aalahaaga, asigoo ku kalsoon in Ilaahay qofka muslimka ah xaqa waafajin doono. Baadariga wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtaa hal aan laba noqon, laba aan saddex noqon, saddex aan afar noqon, afar aan shan noqon, iyo shan aan lix noqon, iyo lix toddoba aan noqon, toddoba aan sideed noqon, sideed aan sagaal noqon. Maxayse tahay sagaalka mucjiso? Mase taqaanaa tobanka badan karto? Maxay yihiin 11ku? Muxuuse yahay? Sheeg noole wax aan noolayn ee neefsada. 13 aan 14 noqon. Mase taqaanaa qabrigii la socday qofkiisii? Yaa waayo kuwa runta sheegay ee naarta galay iyo kuwa been sheegay ee jannada galay? Mase taqaanaa uunka Rabbi abuuray aabbe iyo hooyo la'aan? Mase taqaanaa geedka leh laamo laan kasta 12 laamood, laan kastana ay leedahay 30 warqadood, warqad kastana leedahay 5 sabuul, 3 hooska ku baxa iyo 2 qoraxda ku baxda? Ka jawaab su'aalahaasi. Shiiqu wuu istaagay, Ilaahay buu weydiistay in carabkiisu xaqa ku toosiyo. Wuxuuna yidhi, waaxid aan laba noqon waa Allah subxaanahu watacaala, laba aan saddex noqon waa habeenkii iyo maalinkii, saddex aan afar noqon waa afafkii Qadar siiyey Nabilaahi Muusa calayhi salaam, afarta aan shanta noqon waa Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo Qur-aanka Kariimka ah, shanta aan lix noqon waa shanta salaadood ee Ilaahay farad yeelay, lixda aan toddoba noqon waa maalmihii uu Ilaahay adduunka ku abuuray, toddoba aan sideed noqon waa toddobada samo ee Rabbi abuuray, sideed aan sagaal noqon waa malaa'igta Ilaahay carshiga Raxmaan hayso. Sagaalka mucjiso waa kuwii Rabbi siiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Tobanka badan karta waa ajarka camalka wanaagsan Rabbi uu siiyey bini aadamka, qofkuu rabana uu u siyaadiyaa. 11ka waa wiilashii Nabilaahi Yacquub calayhi salaam, Yuusuf walaalihii. 13ka waa Yuusuf walaalihii iyo labadiisa waalid. Noolaha neefsada, noolaha aan neefsan waa subixii, wasubxi idaa tanafas. Qabriga la socda qofkii ku jiray xuudkii laqay Nabilaahi Yuunus calayhi salaam ayuu ahaa. Kuwa runta sheegay ee naarta galay waa Yuhuud iyo Kiristan oo dhaheen midnaba kan kale xaq ma haysto. Kuwa beenta sheegay ee jannada galne waa ilmihii Nabilaahi Yacquub calayhi salaam oo ay dhaheen aabbahood Yuusuf waxaa cunay dhurwaa iyo waraabaa cunay. Kadib aabbahood baa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey, Rabbi wuxuu u dembi dhaafay. Uunka Rabbi abuur subxaana wa tacaala aabbihi hooyo la'aan waa malaa'igta oo laga abuuray nuur, iyo aabbaheyn Aadam oo hooyo iyo aabbo la'aan la abuuray. Geedka 12ka laam leh waa sanadka oo ka kooban 12 bilood. Bil kastana waxay leedahay 30 maalmood. Maalin walbana waxay leedahay 5 sabuul, yacni shanta salaadood ayaa loola jeedaa. Salaad walbana labana waxay ku baxdaa qoraxda, saddexna waxay ku baxdaa hooska, sida maqribkii, cishaha iyo salaada subax. Duhurkii casirkana qoraxda ayay ku baxaan. Kadib shiikhu wuxuu ku yidhi baadarigii, aniga hal su'aal ma ku weydiin karaa? Isna wuxuu yidhi, haa, soo daa oo i weydii. Shiikhii baa yidhi, muxuu yahay jannada furaheedu? Baadarigii wuu wareeray, wuuna aamusay, wuxuuna ku qayliyeen dadkii oo dhaheen, waxaad weydiisaa shiikha su'aalo fara badan, dhammaantood wuu kaaga jawaabay, isna hal su'aal ayuu ku weydiiyey, mana ka jawaabi kartid.
Baadarigii baa yidhi, jawaabtu waan aqaan, balse idinka ayaan idiin cabsanayaa. Iyagu waxay dhaheen, waxba ha cabsan, ka jawaab su'aasha. Wuxuuna ku jawaabay jawaabta tan: jannada furaheedu waa laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah, ayuu yidhi.
Ahayd laa ilaaha ila Allah. Diintii ayay halkii kusoo gabagabay, kadibna masaajid u bedeleen kiniisadana way ka buriyeen.
Waxay ogaadeen dadkii meeshii joogay diinta xaqa ah inay tahay diinta Islaamka oo keliya, maadaama ay albaabka jannaha furihiisa ay ku qoran tahay kelmadda laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah.
Allah.
Iyagii hal mar bay kaceen dhammaantood, waxay yidhaahdeen kelmadda tawxiidka laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Baadarigii way iska eryeen, kiniisadiina waxay u bedeleen masaajid Ilaahay lagu caabudo. Ilaahayow toobada iyo tawxiidka na waafaji, yaa Rab, yaa Rab. Ilaahayow in alaale inta maqalkan maqashaa ay sii faafisaa, Ilaahow jannada ka waraabi.